Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo qorshaysan oo ay maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, guutada 14-ka Oktoobar ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaana weerar ku qaaday deegaana ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana ay burburiyeen maxkamado iyo sidoo kale bara kontarool oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen agagaarka degmada Awdheegle iyo deegaanka Jannaale ee isla gobolkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa la wareegay deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen, sida ay shaaca ka qaadeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan xubno ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab ee isaga baxay deegaanada ay maanta gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo ay intaa kusii dareen in howlgallada ay sii wadi doonaan, islamarkaana ujeedkooda uu yahay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan gobolka oo dhan, siday hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolkaasi. Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay aadka ugu xoogan yihiin dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab, waxaana ay ka soo abaabulaan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toos ah. Maalmihii u dambeeyey ciidamada hubanta ah ayaa sare u qaaday howlgallada lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ciidamada dowladda guul ay ka sheegteen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.